Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddii lagaaga sheekeeyo, lagu dhaho, mase qof intuu meel soo fadhiisto hadduu ku dhaho, mase qof dumar ah haddii ay ku tiraahdo, "Hooyaday iyo aniga waxaana qabay hal qof," bahashan waa mar waxa laga dhigay qiso, laakiin dhinaca kale markii loo fiiriyo waxay noqonaysaa wax macwaala, maaragtay, isan waxba ka jirin oo sheeko ay tahay in maaragtay waxa lagu raadsado. Gabadha sawirkeeda meesha ka muuqda waxay leedahay, "Hooyaday iyo aniga ba waxaa naga dhexeeyey hal qof, mase hal qof baana qabay. Halka qofna qabayna aniga waxaan u dhalay," bay tiri, "hal gabar baa u dhalay. Hooydana waxay u dhashay," bay tiri, "laba qof," taasoo tirada guud ay ka dhigayso in labadooda oo ay is dhaleen oo hal qof ay u dhaleen saddex qof. Ayada waxay tiri, "Ani gabar baa u dhalay," bay tiri, "hooydayna waxay tiri laba qof bay u dhashay." Horta sheekada haddii laga reebo sida ay waxa u dhaceen, mase baxashi markii fasiraad laga baxsho say ku dhacday haddii la dhaho, yacni hal fasir baa loo heli karaa, hal fasir ayaa loo heli karaa. Fasiraadaasi waan ka bixi doonaa, fasirkana waan idin siinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin marka hore gabadhii aan dhegaysanaynaa. Gabadhii, haye.
Ninkaygii anigii qabay, hooyaday macaan ay dhashayna uu qabay, aan ku wada kulanay isbitaalka. Isla markaana isbitaalka maalinka hooyaday aan ugu imaanay ay maalin qeyr qabta oo soo baxday arrin aad iyo aad u weyn, oo ah arrintaas inuu hal nin anigii hooyana wada qabay, ninka anigii qaba oo aan xaaskiisa ahay, hooyadayna inay xaaskiisa ahayd. Isla marka hooyaday horta alxamdulilaah laba caruuroo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur ee u dhashay?
Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur. Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil u joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtaa.
Hooyada iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala. Waa saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Walaahi horta waa ma diideyno wixii waqtigaa noo keenay, wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrintii ay tahay dhibaatana ma lahan. Qisadii marka waxay noqotay waxaa ogaano dib aa ka ogaanay oo dhacdaa waxay ahayd maalin baa waxaa dhacday hooyo cunugeeda dambe markay foolanaysay inaan dhakhtarkii tago. Ninkii anay qabo hooyo qabayna uu yimaado, haba yimaado ma xumo. Anuu imaashitaankii uu imaaday iyo arrintii marka aan u tegaya aan u sheegay, waxa ahaanteedu un inuu u imaadaan mooday. Wuu imaaday, hooyaa ku dhalaysaan eri, saas miyaa ahaa? Haye waaya. Ani ahaanteydu waa ogaa inuu reer kale leeyahay, laakiin ma ogeyn inay hooyaday ahaanteeda tahay. Saas miyaa waa igu dhahay? Haa, anaa xaaskii kale ayuu mulaysuu dhahay. Wallaahi wallaahi, maasha Allah, hayaa ku dhahay. Waa joognay cabaar kadib hooyo alxamdulilah wiilkeeda yar Ilaahay siiya, way dhashay. Gudihii baan galo, iga soo dabagalay. Xaaji bay tiri. Saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey, nin kale lama socdo. Hooyo maxaa kugu dhacaa eri, maskaxda dhankeed wax kaa noqdeen? Maya igu tiri hooyo, xaajigayga waa kana, adeerkaa waa kana, camal iska baro. Iyo wuxuu yidhi yaa hooya ama adaa dhalay iyo anaa dhalay. Aminkiibaa meesha isqa qabsasho imaata. Arrintiibaa dib loo baaray, dib loo baaray, dib loo baaray. Ahaan markii guur la dhaho hooyaday baa ninkuu horguursaday, laakiin anu gadaalo iga qabay. Anna qof inta badan inta joogi jirta maahayno, safariya iska ahaa, iska bixi jiray inta badan, maraa Kenya joogay, maraa Kismaayo joogay ahayd. Marka ninkaana qadka Facebooka iska barana un waa sheekaysanay. Reerkii wuu iga soo doonay, aabbo aabaa isiiyey, saasuu email geystay. Asiga hooyana isma horkeenin weli oo maysa is arkin.
Hooyana reerkeedii ay lahayd adeer intaa u tago aawi iyo waxaa iyo bar midna ma dhihin. Waa la joogay arrintii hooyo meesha markii ku umushay waa soo bixinay, waa keenay xaafadaydiyaa la keenay. Arrintiyaa dib ugu noqonay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Laana wuxuu dhahay in adu dhashayna ma ogeyn. Gabadhan wuxuu yidhi inay hooyadaa tahay ma ogeyn. Anigu waxaan ogaa kas uma sameeyo dhah, uma samayn lahayn. Midda kaleetuu dhahay ani haddaa hooyadaa hadda aan qabo adna aan ogaan ogahayuu dhahay inaan ku qabo ma midhici lahayn.
Joog, joog, halkaa qabo. Meeshan waxa laga sheekaynayo mase gabadhan waxa ay akrinayso muuqaal hadda ka hor anigaan soo dhigay, weli maaragtay bil ka hor aan u malaynayo inuu ahaa, oo ay leedahay gabar intay meel soo fadhiista ay leedahay jimba ii uureeyey, jimba sidaan ii galay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa jinkii sidaan ii galay inay ila raadiyaan oo jinkaas ila soo qabtaan oo jinkaas maaragtay ii soo qabtaan. Sheekada gabadhaane waa isla tii oo kale. Sababta maxay tahay? Meesha hadda waxa la sheegayo waxaa la leeyahay mase gabadhan waxay leedahay hooyaday iyo anigaba waxaana qabay bay tiri hal qof. Aniga waxaan u dhalay bay tiri gabar, hooyadayna unigii labaad ayay foolatay, isbitaalka ayaana ku kulannay. Sheekada haddii dhinaca kale loo rogo, in ninkaanay uu qabo gabadhaanina uu qabo hooyadeedana uu qabo, hal maaday ku suurageli kartaa. Waa inay dadka isla joogin ay kala maqan yihiin, sida tusaale Soomaaliya iyo qurbaha. Haa, taas waa la yeelayaa maanta, way dhici kartaa inay dhacdo, yacni dad isku dhow maaha, dad waa kala maqan. Laakiin hadda gabadhan sida hadda ay sheegayso waa dad isla jooga, maaragtay isku magaalo degan, in maaragtay ninka uu ka dhaxeeyo gabadhan iyo hooydeed uu ka dhaxeeyo, oo weliba maaragtay labadaba uu qabo, oo haddana gabadhii hooyadeedana isla joogaan, magaalada isla joogaan, in ay ku wada kulmaan isbitaalkii gabadhaani mase hooyadeeda ay ku umulayso ay ku wada kulmaan, oo ay tiraahdo xaaji, gabadh intay gadaala fiiriso ay tiraahdo xaajiga waa maxay, oo ay tiraahdo gabadhii intay salaalto ay tiraahdo ninkan waa adeerkaa, waa iska baro, oo gabadhna ay tiraahdo ninkeyga waaye, oo halkaas laysku barto. Aan halkaa warbaa iga baxay. Meesha baan baa ku jirta oo ah mase aan la aamini karin. Gabadha dhanka hooyada markii la fiirsho, gabadha waxay leedahay ninka aniga qabo hooyaday labay u dhashay. Yacni gabadha oo nool hooyadeed oo la qabo ogaatay, oo weliba carruurtii ay dhashay ay aragtay, oo guriga ay ku nool yihiin, oo sida hadda ay sheegayso hooyadeedii oo umula isbitaal la geeyey ay soo aaday, oo isku magaalo joogaan, oo ninkii qabayna aysan ogaanin. Caqliga macquulka gelaya waa caqligee? Caqliga meeshaas gelayo waa caqligee? Sababta maxay tahay? Siday ku ogaan weysay hooyadeeda oo dhashay oo unigii labaad ay umul la geli rabto, oo ayadana guriga joogto mase idda isla joogaan, siday ku ogaan weysay in ay maaragtay ay hooyadeed nin qabo, oo ninka qaban oo adeerkeeda yahay, oo haddana aysan baran? Siday ku dhici kartaa? Caqliga caqli dhici kara maida leeyahay? Hoogaha miisaan saara bal. Absolutely caqligaas caqli gadmaya maaha. Dhanka kale, hooyo gabadheedii la qabo oo weliba marow ah guri degan, ninka qabo siday ku ogaan weysay? Ninka qabo yacni gabadheedii oo marow ah oo guri degan oo ay og tahay in la qabo, Ninka qabo siday ku ogaan weysay, siday ku baran weysay? Taasna ayadana waa caqli kale maskaxdii maanka gelaynin. Isku fiirsayaa, gabar iyo hooyadeeda oo isdhaleen in hal qof wada guursado, oo gabadhna ay gabar u dhasho oo hooyadiina laba unig ay u dhasho, weliba unig labaad ay isbitaal kula jirto, oo gabadhi aysan ogaanin ninka hooyadeeda carruurta u dhalayso aysan ogaanin, oo hooyadiina aysan ogaanin gabadheeda ninka carruurta u dhalayso aysan ogaanin, oo meesha laysku bartay mase meesha laysku arkayna ay tahay isbitaal. Weliba gabadha haddii la dhihi lahaa gabadhan waa la qarsadayoo mase maaragtay mar damba gadaal laga ogaaday haddii la dhihi lahay waa gooni. Laba shayba aniga caqligaa waa yeelaya. Haddii gabadha iyo hooyadeeda laba wadan ay kala joogaan oo is og yihiin, mase ay og tahay gabadheeda, ay og tahay hooyada gabadheeda, ay og tahay in la qabo oo ninka qabana aysan baranin, ya aysan baranin, oo gabadhana ay og tahay hooyadeeda inay la qabo, weliba adeer qof adeer uu qabo oo aysan ogaanin, labadaba way dhici kartaa. Weliba haddana waxaa meesha ku jirta hal arrin oo ah in la baaro mase in la ogaado hadday qurbaha kala joogaan. Waayo gabadha iyo hooyada waxa meesha soo galay waa famil oo qoyska soo biirinaya guriga. Waxa ku soo biiraya ninka dhalay in la bartaayo waa maqsuud waaye, waa waajib. Hooyada way ku qasban tahay inay tiraahdo ninka isqabtiin ee bar, xitaa hadday qurbaha joogaan. Tiina maaragtay waa iga gadmi weysay. Weliba waxaa iga sii gadmi weysay hooyaday iyo aniga oo hal magaalo si degannahay oo hal nin naga dhexeeyo baa waxaan isku barnay isbitaal. Aniga igama gadmin, habeen igama gadmin, maalin igama gadmin, 100%. Yacni wax dhici kara maaha, ma dhici karto. Sidaas daraaddeed muuqaal hadda ka hor aan soo dhigay, weliba aan intusay gadaal laga fiirin karo, laga raaci karo, muuqaalkaasi oo ahaa gabar ay leedahay waxay uureeyey jin. Jinka waxaan isku uureynaa bay tiri musqusha, markii rabo inuu ii galmoodo musqushaan ugu tagaa. Ninka markuu uur ii yeelay waxay tiri woo iga dhuuntay. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ninkaas ila raadiyaan. Waa markii ugu horeysay la yidhaahdo jin hal ila raadiyo. Caqliga bani aadamka wax gala maaha. Caqliga gabadhan aniga horta igama daadegin, caqliga igama daadegin in 2 sano weliba 3 sano iyo dheeraad gabadhan ninkii hooyadeeda qabay oo adeerkeeda aysan baran, weliba ubadkii ay u dhashay gurigooda joogo mascidda u joogo ay aragtay aysan ogaan ninkii dhalay, oo hooyadana aysan ogaanin gabadheeda ninkii qabay u degantahay aysan ogaanin. Caqligaas caqli marna iga gadmay maaha aniga, laakiin idda laga gadi kara kolley ayaday u taallaa. Kolley waxaan isleeyahay caqli la gadi karo taas iyaday u taallaa. Halka haddii loogu gudbo, rasuulka calayhi salaatu wassalaam xaasaskii uu guursaday mase xaasaskiisa, qofkii da'da ugu yaraad uu ku guursaday imise sano ku guursaday? 8 sano may ahayd? 18 sano may ahayd? Ma 20 sano ay ahayd? Da'da ku guursaday dadka diinta yaqaano mase ummadda Soomaaliya mase qof kastoo muslima wuu yaqaanaa. Maanta golihii baarlamaanka waxaa la keenay hooyo anta meel soo istaagtay, waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed waxay guur u diyaar garoowi karaan mase hooyo ay ku noqon karaan 18 sano.
Waa caqli diin maaha, caqli diin maaha. Laakiin caqliga markay miisaan saarto, waa dareemaysaa caqliga mase wax meesha lagu karkarin dhammaantooda inay diinteena Islaamka shaqba ku lahayn oo ay yihiin wax noo soo waariday oo dhaqan gaalo inay yihiin. Waa dareemaysaa, sababtoo ah waa la ogyahay guurka dumarka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haddii lagu dayanayo halkuu ku guursaday Caisha waa la garanayaa.
Da'da qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo. Wadaadadow, meeshaad u ordaysiin 9 jirka iyo 10 jirka waa la baabi'iyey, waa isku go'een, waa dhibaatoodeen. Isbitaallada ma ku wareegteen? Xaaladooda ma ka warqabtiin? Fiiskolaa ku dhacay, waa la diiday arrinkaas. Boodhi ahaan gabadha waxay diyaar u noqonaysaa 18 sano. Da'da qaangaarka 18 sano ha loo dhaafo, aqli ahaan ee diyaar u noqonaysaa ee reerka dhaqi kartaa. Cunug yar oo waxba aan dhaqi karin oo maskiin ah yaa la lugo.
Maamadan waxay ka cabanaysaa in gabdhihii ay leedahay waa la isku gooyey, gabdhihii maaragtay tankooda waxa ka weyn baa meesha imaaday, maaragtay gabdhihii guurkooda waa la boobsiiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mase diinta Islaamka mase diinteena sharafta kheyrka badan waxay qabtaa gabdhaha in sunno lagu daayo oo aan la gudin, in aan la gudin gabdhaha, in sidaas ay noqdaan. Wax hadda maamadan ay ka cabanayso waxa ay yihiin in gabdhihii wax diinta Islaamka ka baxsan loola dhaqmay. Wallaahi in loola dhaqmay wax ka baxsanoo maaragtay maamadan ka cabanaysa ma jirto. Dhibaatada annagaa gacanta ku geysanay, annagaa halaagnay dumarka, anagaa halaagnay. Waxba maaragtay 18 sano waxay ka dambeeya maaragtay ay noqon kartaa qof guri maamulanaya. Maya, idinkaa halaagay gabdhihii Soomaaliya, idinkaa halaagay gabdhaha. Ha la daayo. Diinteena shariifka waxay qabtaa gabdhaha inay sunnadooda lagu daayo. Idinkaa halaagay, hay, idinkaa halaagay. Taas waa taas. Sidaas daraaddeed muuqaalkan aad buu u dheer yahay, weliba maaragtay xildhibaano fara badan baa meesha soo geli doona. Marka sidaas daraaddeed muuqaalkan inuu dheeraado ma rabo. Waxaan ku gaabsanayaa in ay gabdhaha la yidhaahdo 18 sano wixii ka dambeeyey maaragtay guur ay u diyaargaroowi karaan. Haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay in sharciga diineed mase guurkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku guursaday in laga tegayo, in laga tegayo. Sidaas daraaddeed gabar kasto mase qof kastoo dumar ah, hadduu muslim yahay iyo haddii kaleba, diinteena waxay faraysaa in lagu daayo sunnadooda, lagu daayo oo aan la taabanin, aan la taabanin. Weliba xadiis dhahayaa jira, maaragtay qofka dumarka ah haddii xubanka taranka haddii ay gooyso mase xubanka taranka haddii wax ka jarto, xataa ciidaaba loo jarayaaba, yacni meesha dhiigaa meesha ka baxay. In xuban taran in la gudo mase waxaa laga jaro raggaa loo ogolaaday, dumarka waa ka mamnuuc waay. Ilaahay ha looga cabsado. Muuqaalkan haddii aad daawatay waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.